Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dabcan waa wejiyo siyaasadeed ama ciyaarta siyaasadda dhowr jeer ku kala tegay. Dadka madasha wada fadhiyey dhammaan ma wada ahayn dad fadhiga ku wada faraxsan, balse danaha Soomaaliya iyo danaha siyaasadeed ayaa ku wada hayay. Sidaa darteed madashu waxay u muuqatay mid aamusan, islamarkaana degan, kuna eg sida uu brotokoolku qabay. Balse guddoomiyihii hore ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Marwo Caasho Geele, ayaa waxa ay lahayd hal abuur ka yaabiyey dadkii madasha iyo idinka daawanayaba idinka yaabin doona, oo ahaa barnaamij ay ugu magac dartay ama sheeke ay ugu magac dartay Caadi Iska Dhig. Sheekadaasi aanu daawano gabagabada barnaamijka.
Wadaaga sheeko yar oo la yidhaahdo Saaxiib Caadi Iska Dhig. Saaxiib Caadi Iska Dhig waxay ahayd sheeko ku saabsan shan wiil oo walaalo ah. Shanta wiil oo walaalo ah waxay hooyooyinkooda kala duwanaa, waxay ahaayeen kala bah bay ahaayeen. Waxay deganaayeen meel abaar ah. Waxay ku tashadeen inay u guuraan berrin barwaaqo ah. Markay sahmiyeen baa waxa u yeeray hooyooyinkood, mid walba dhabarkuu ka taabtay oo wuxuu ku yidhi: "Hooyo, meesha loo guuri doono oo barwaaqada ah waxaan idinka rabnaa inaad berrinka ugu fiican aad muxuu ahaay noo sahmisaan. Waxaana weliba idin leeyahay," bay tiri, "hooyo, berrinkaas waa inuu afar shuruudood lahaadaa. Waa inuusan ahaan berrin diq ah oo sanadkao dhan la wada deganaa. Waa inuu yahay berrin ramaas leh oo xooluhu markay habeenkii soo kacaan xooluhu ku mayracdaan. Waana hooyo inay leedahay geed weyn oo la harsado xoolaha iyo martida iyo noo harsato." Marka sheekada inta aanan gunaanadkeeda gaarin, waxaan jeclaan lahaa, wax badan baa la fadhiyey, dadku waa iska aaminsan yahay, laba qof oo kasta oo is ag fadhida inay isku soo jeensato oo dhoolaha caddayso oo yidhaahdaan: "Saaxiib caadi iska dhig, saaxiib caadi iska dhig." Waa mahadsan tihiin.
Waxaan rabaa mikrofonka inaan ka sheego Madaxweyne Shariif Xasan iyo Madaxweyne Cabdiweli caadi iskama dhigin weli.